Baan ka celinaa ilkaasaa sheegayso haddaan u baahano annaga intaanu soo qabanaa meydkiisa xabar sigaar ku gurshidanaa.
Ilka Case waxaa raacsan wiil la yidhahda Kayse oo Jarmalka jooga. Wiilkaas iyo Ilka Case way isla socdaan. Ku dar wiilka Kayse la yidhahdo, ma taqaani?
Kayse ma aha ogaadeen, Kayse waa Dhulbaante.
Waa ogahay, laakiin waa isla socdaan dadkan. Ilka Case hadda waa nin mataqaana reerkan MJ ga ah, si fiican buu u dhex galay, waxyaabo badan buu u wadaa, ma fahantay? Ma garanaysaan?
Markaa Kayse iyo maxaa isku keenay Ilka Case?
Waxaa isku keenay baa kuu sheegaya. Wiilkan Qamar Suugaani soo Muuse dhihin waa abtigii, waa soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad.
Ilka Casaa loo sheegay, Ilka Casaa amarkan bixiyey, waayo Kayse amar kuma bixin karayo in wiilkan la dilo, ma fahanti? Waa ina fahantaa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay qof ogaadeena unba amarka bixin kara baad leedahay.
Connection weyn baa Haa, marka wiilka isticmaali karaan waa Ilka Case.
Sax.
Webkaasaa isku xidhan, waa ina fahantaan.
Iska aamusa, filimka hadduu bilow yahay. Ay, inagu aamusa. Ilka Case maanta waa dhex fadhiyaa, waana dhex taagan yahay Ilka Case.
Waa ogahay.
Ceeb baa dhex fadhiya horta baraha bulshada. Ilka Case waa nin fanaan, waa nin fanaan ah oo laga yaqaano baraha bulshada, waa nin fanaan ah oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano. Cid maanta macnaa yar iyo weynba way yaqaano, ciroole iyo yar iyo weynba way yaqaana Ilka Case. Ilka Case Raali geli baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Ilka Case hadduu lug ku leeyahay arrintaas, soo hadal yaa ama soo waxeeya yaa ama wax kale noo kenya ama baqbaq noo kenya. Ilka Case suu uga garbixi lahaa asaga jirtaa.
Arrinkan inaadeer naag maaha. Arrinkani naagta waa lagu qurxinayaa iyo waxaan lasoo dhexdhigayo. Arrinkani wuxuu daba socdaa kan yare maa laydhaa Kayse qabyaaladiid, ka yare laydhaa.
Kayse, haa.
Haa, Kayse iyo walaal waxaa isxiniya taabtay ninka laydhaa Qamar Suugaani. Qamar Suugaani siduu Kayse maaragtay reerkooda ugu maaragtay hiiliye, uu laabta ugu garaacday, uu wuxuu doono u sheegay, Qamar Suugaani uguma sheegin. Qamar Suugaani dee reerkoodu maaragtay qadiyadiisu ka hadlay, taasuu markaa ku haystay, ku daba joogay. Uu yidhi: "Anu waan hadli karaa, sidan doonaan u hadli karaa, laakiin adigu ma hadli kartid," ayuu ku yidhi. Waa la isxiniya taabtay. Inankii Qamar Suugaani dee xaaskiisii buu raacayo, Nairobi buu ka tego. "Haddaad Nairobi tagto," buu yidhi, "waanu kaaga horeynaa, Daarood baa meeshaa ka taliya." Marka Kayse wuxuu ku haystaa ninkan laleeyahay inankan muxuu ahaayey, inankan Qamar Suugaan wuxuu ku haystaa garaadada. Kayse dadka oo dhan wuu caaya, laakiin garaadkiisa in la taabto ma ogola. Dee dadka laakiin suldaamada, dee cid kastoo sheekhi shariifka wuu isku maraa, laakiin Nairobi wuxuu leeyahay anaa kule maaragtay awood kule. Marka Ilka Case in adeer, maadaama Ilka Case reerkoodu ay ku badan yihiin halkaa, Ilka Case wuxuu ka dhigtay jaranjaro, jaranjaro ka dhigtay. Arrinkuna wuxuu isugu biyo shubanayaa, arrinkan wuxuu daba socdaa walaal Qamar Suugaani. Marka reerkan Cawlyahan iyo reerkana la iska hor keenayo halkaa waxaa kasoo jaranjarun baa looga dhiganaya mooyaane, ninkan ninkii dili lahaa unbaa qabiil kale ku dhacay Daarood ah ee mooyaane, kama wadaan iyagu inay laba reeroo maaragtay Ogaadeena la iska hor keeno. Marka waxaa meesha ka socota qabyaalad aad u weyn baa ka socota. Daaroodna de inaadan meel walba way degaan. Kayse in la iska qabto weeyaan. Ninkan la leeyahay Ilka Case qadiyadiisu sidaa uma sii fogo sida Kayse. Kayse isagu waxbuu damacsan yahay, laakiin ninkan Ilka Case waa lagu adeeganaya isaga, maadaama reerkooda ay ku badan yihiin meeshii. Marka foolxumo aad u weyn baa kasoo socota haddaanay ogaadeenku dee iska qabanin dadkan maaragtay Kayse oo kale ah. Aad baan idin salaamaya in adeer.
Aad iyo aad. Fatxiya, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan Ilka Case iyo ninkan Hanaad waa laba nin oo ogaadeen oo waa laba nin oo ilmaadeera. Kayse de waa nin Harti oo waa nin Daarooda, waa run, laakiin marka la yidhaahdo xigaasho, ninkan Hanad iyo de Ilka Case waa laba nin oo tolo, de iyagaa cid walba iska xiga. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta nin in adeerkiiya inuu rag u adeegsado? Hadday iyagu doonayaan haba dilaane, laakiin in isagu dad u adeegsado miyaanay doqonnimo ahayn ama meesha ugu hooseysa ahayn?
Way tahay in adeer, laakiin qofku markuu qadiyadiisu maaragtay, qofku markuu daciif yahay maaragtay, daciif markuu qofku yahay ayuu waxyaabaha noocaasa adeegsadaa. Marka Kayse isagu wuxuu ka wadaa Qamar Suugaani oo maadaamaan adiga ku gaari waayey, kii kula socday ee kuu hiilinayay ee kula habro wadaaga ahaa ayaan ka jaraya. Arrinkan waa sidaa walaala, maadaama uu inankeer u hiiliyey inankaa, uu soo dhaweeyey inankan, inankaasaa lagu dilayaa, wax kale maaha.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
War mid kalaa idinku daray, ilma adeeryaal.
Idinka waxaad ku haysay Ilka Case Nimca Joker waxaasaa soo dirtay. Waxa Ilka Case iyo abtiga ma garanaysin horta.
Ha.
Ilka Case yaa dhalay?
Yaa dhalay? Noo sheeg.
Dhulbahantaa dhalay dee, Faarax Garaadaa dhalay.
Ha.
Ayaa dhaleen maxaa la kuwii oo Buhooda degnaa Dhulbahanti.
Ha, adkaatay haddaa, way adkaatay. Garaadadiiba.
Ya.
Garaadadiiba abti u ah dee baad leedahay markaa.
Aa, Faarax Garaad abti we, hooyadii anaa baqan halkan Minneapolis ay la degan tahay.
Marka haddii uu Ilka Case abtiyaashii difaacayo, Hanad inuu abtiyaashii difaaca miyanu gar u lahayn?
Alore nin iyo ninaan hadde ninka xoog badiya de, marka ilmaadeernima halka ka tuur.
Aad iyo aad waar waad mahadsan tahay, meel dhow baad wax ka bildhaamisay. Seki Boy, soo dhawo ugaas.
Warniyo, hal maada usoo gala meesha. Maadadana waxaa waaye dadkan visa ku jira midkoodaa dhahay xalaashan Ilkaasaa magaalada Minneapolis lagu tooganaya. Ilkaas saraakiil Minneapolis u shaqeysaa korka ilaaliso. Ninkaa iska daa la dilay, xaadis qof taaban karta ma jirto. Runtaan ii sheegayaan xaggaas sheeg.
Seki Boy, adigu inaadeer Seki Boy ow, yaa tahay? Ma nin ogaadeena baa tahay? Ma nin hartiya baa tahay? Bal soo dhowow.
Warniyo, ninkan Ilkaas gabadheen uu qabaa, saraakiil Minneapolis u shaqeyso siiba ana kamid ah, koraa ka ilaalsanaa ninkan, qof taaban kalena ma jirto.
Waxaad leedahay marka gabadh harti uu qabaayo cidii taabaso waan dilanaa waad leedahay.
Saas saas.
Aad iyo aad, aad iyo aad liba.
Dee falanqaad meesha ku wadeen ninkaa aad meesha soo saarteen adeerku baan.
Haa, hal iyo laba sii daa ninka Hanad ee gacanta ku dhacday, hal iyo laba.
Aad iyo aad, oniyaw ninka wax badan buu xeeriyey. Xataa marka hore isagoo jir dilan buu qariyey oo wuxuu yidhi maganaysaa tuug iyo addoomi baan isdagaalay, laakiin de wax cawaana baa ka xishoon waayo maganaysaa. Annagu sideedaba haddaan reer Cabdilla nahay ogaadinimadan jecelnaa, laakiin waxaan kale ee laangaabka cuqdad hoose noo wada qabaan, waana mid soo baxaysa tartiib tartiib. Marka nimankan kale ee baqbaqda ku hayay hadday harti yihiin iyo ama jarteenka iyo Dhulbahantaan iyo isu wata, war waxan iyo waa meesha asal madoor sheekatiin. Annagii baa is eryanayna, wixii annagii baa isku dhex, annagii baa isu baarqabeen noo Cawliyahan iyo Ogaadeen iyo Maxamed Subeer u kala safan. Marka meeshan iskaga fogaada nin yahow, kabtiin waxaa weeye kabtanadu idiima gasho. Waxbaan ilaalinaa iyo waxbaan ka celinaa iyo Ilkaasaa sheegayso. Haddaan u baahano annaga intaanu soo qabanaa meydkiisa xabar sigaar ku gurshidanaa. Ninkan ilmayaradii baa dilay. Dilaan ba waxay ya.
North America anigu waan tegay, dee idinkaaba Ogaadeenba ugu badan. Marka ninkan le waxaanu ilaalinaynaa Ilka Case, maxaad ka leedahay taa?
Ilkaas annaga haddaan maanta Maxamed Subeer ama reer Cabdillana qof naga ilaalin kara ma jiro haddaan asaga u baahano. Waxa weeyaan bartuu joogaan waxa weeye midkiisa ku karnaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaan shakadu inay fogato maaha. Maanta haddii Cawliyahanku yidhaahdo maxay ahayd ciyaal suuqiinta iyo dibjiriinta koola cabska ee Nairobi jooga waxaa u badan Cawliyahan, dee waxaan helaynaa waxaa weeye wax aanu anagu meel Jubbaland iyo hadday noqoto Ogaadeeniyaba ragga madaxka waa annaga ee meesha jooga.
Marka arrintii hore, berigii hore ee la dilay ilka yarkan Hanad, waxaad leedahay wuu qariyo, tolnimadu eegayaad leedahay.
Runtaa saaxib kuu sheegayaa, ninka waa nin Maxamed Subeer, waa nin reer Cabdillah, waa nin reer Warfaayo, waa laandheer baarka sare wey. Ninkan ma qaad ogaadinimo ka hooseysa, laakiin waxaan kale waa yam yam iyo shurunshuur yaryaroo ogaadeen yaryarka ciilana. Awowgii ma talin, aabihii ma talin, toddoba awow ah. Ninkan hadda meesha ku saaran geeliisay raaci jireen awowiyadii. Marka ma aha nin magaranaysaa, waa nin isagoo ogaadinimo inuu mas-uul ka yahay aaminsan, cuqdad ma yaqaano. Isagoo reer Cabdillah lama arkayso, waxaa arkaysaa keliya asagoo ka hadlaya ogaadinimada. Ninkan hadda ogaadinimadu ku faanaa waxaa weye markuu joogo markuu hadlayo waa aragtay, kama maqlayso jifo hoose, ogaadinimadu ku faanaa. Haddii u baahay meel uu ku baarqabeeyo, intuu qof baa habeen la baxo uu soo xidho, dee wuxuu tegi lahaa Kismaayo iyo Jijigu tegi lahaa, ciduna kama waardiyin karto. Waxaa weeye isagaas kale. Marka ninkan magaca guuda ogaadinimadu ku laandheereyn jiray, weligiina ma filan inaa dhabarjibin lagu sameyn doono ama snitching. Marka waxan waa wax baahan, nin baahan gob maaha. Ilka Casaan afqalooca toddobadiisu waalid hawaso waa cuqdada ugu weyn ee uu reer Cabdilla wuxuu u qabaa tan iyo 2017-kii. Waxaa weeye islaanta qabtaana ka mas-uulaba de waa laan, waxaas wax jira maaha.
Aad iyo aad waa kugu soo noqonayaa ugaas, waa kugu soo noqonayaa. Ibtisaamay, soo dhawow Ibtisaam.
Inaadeer, waa idin salaamay. Falaqayntiina baan kusoo yaro leexday. Anu waxaan dhihi lahaa ninka horta Hanad la dhaho wuxuush baa heshay kowdhi.
Sax.
Dad aan rag aqoon ahayn oo tol aqoon ahayn oo ayaga dhanba aan u malayn inay durnaayeen, yacni wiilku siduu xataa ula hadlayey, fiidiyowga yareen arkay, kilibta yareen arkay, Dee horta nin ragga anu waxaan u aqaanaa nin inuu anoo dumar aanan hadda qof qof u kaxaysan karin, saa waaba nin ragood arkayseen dee in koox dhani ay meel ku haysatay oo dee shirqool arrintu ay ahayd. Hanadna maanta qof la dilay ma ahe ee waa qof la shirqoolay, waayo shirqoolkana dee raggu hadduu kala cabsado dee dabcan wuu isshirqooliyo, sida si kastoon haddaan cadowgaaga ay kaaga adkaan kara waan isku dayayaa. Marka ama cid ha ka dambayso ama nin ha ka dambeeyo ama qabiil kale ha ka dambeeyo, laakiin anigu waxaan ogahay, waxaan leeyahay dee rag libin rag kaaga dambeeyo libin ma ahe. Ninkani isaguna dad buu ka dhashay, dadna waa loo adeegsaday, wixii usoo adeegsadayna de kolleyba isagaa soo cadaan. Waxaan leeyahay qaniya qaniya kaa rajisee, ninka waa la jafay, idinkuna wax jafa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa halkaasaad ka tuurtay. Waxaad leedahay ninkan
Anigu waan sii baxayaa inaad waa maasanta halkaa isii toobin, waan ka baxayaa, waan kasii tegayaa. Walaalayiin, horta meeshan horta ma taagno qadiyad, meesha ma taagno ama ma taagno reerka reer isku guuraya maaha. Meesha waa shaksi to shaksi wey. Meeshan waxaa taagan laba wax yar oo khalaas oo khilaafa ayaa jira. Khilaafka hadduu Ilka Caso ku gulug leeyahay, anigu ma lihin Cawyahan iyo Maxamed Subeer iyo reer Cabdili iyo waxaa ma lihin annagu. Anigu waxaan nahay Ogaadeen, Ogaadeen waaye, suma garanaysid? Ma abaarayno qabiil ama meel kale iyo waxa ma abaarayno. Annagu waxaan abaaraynaa shaksi baan ku soconnaa. Shaksigaa hadduu ku loog leeyahay, waa intaan ka gorsugayna ninkaa intuu soo hadlayna ayuu nool yahay. Waa Ilkaasi ama Harti ka waxayso ama Ilka Kaysaa la yidhaahdaa ama Nimco Joker baa la yidhaahdaa ama waxaas. Annagu filmkaa ma qorayno aabo. Annagu waxaan ku dheganahay hadda waa Ilka Case, ma aha Cawyahan iyo Ogaadeen. Annagu Ogaadeen waa same waay, soo ma garanaysid?
Imika
Ogaadeen ha kala qaadina, dad kale ha kala qaadina. Waxa weeyaan Soomaali meel walba aad wada joogtaanna hor dad walaala aad tihiin. Horta uqdanimada iyo waxan iyo waxyaalaha aad ku wada jirtaanna iska dhaafa. Anu waa iga waana weeye. Soomaalin baa la wada yahay. Reerkuna way isdilaan. Reerku hadday isdilaanna dee weligeed bay jiri jirtay. Marka walaalooyin, ma aha qabiil iyo reer Cabdille iyo ma aha Cawlyahan, ma aha waxa meesha sheekadu ma taagno. Sheekadu waxay taagan tahay waa Ilka Case. Baashu waxay ku foorarto waa Ilka Case. Ilka Case su ooga garbixi lahaa asaga ayay jirtaa, cid kale looma haysto. Kaysu caawiyey iyo kaysu film la waxay garaadadu ayagaa soo galay siyaasadda, ayagaana la waxayn, waana la caayi, waana la waxayn. Garaadku hadduu siyaasad soo galo, garaadku wuxuu usoo galay inuu meel waxay, waa nin siyaasi ah. Ruuxa siyaasigana waa la caayi, waana la dhaliili, soo ma garanaysid? Taa ceeb maaha. Wax lagu dilo nin rag lagu dilana ma aha, soo ma garanaysid? Waxa weeyaan meeshu Ogaadeen, Ogaadeen weeye, soo ma garanaysid? Ma aha. Annagu waxaan abaaraynaa hadda ku soconnaa hal shaksi, shaksigaana waa sax.